Dadaalkoodii uu sii socdo midhahooda. Xidhiidhkan guud wuxuu ahaa 2002dii baa la aasaasay, waxaana kami ku aasaasmeen xubno shiciba iyo xubno shaqaale dowladeed. Waxaa loo samaynayey in shaqaaluhu la jaan qaado dalkooga curdinkee cusub oo cududu la jaan qaado, si markaa midaynta shaqaalaha ee sharci iyo shaqaba ay meel noqoto. Ilaa maanta waad arkayso 15 sano waxaanu nahay qarba qarbo. Arrimaha kowa ka taata xagga shaqaaluhu kowa ka ahaadee, xagga waxqabadka dowladda qayb bay ka. Markaanu sheegayna cabashadayada maaha inaan dowladda ka hor imaano. Waxaa dhacday halkan ilaa hadda la fadhinaa aanu u saraynaa wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada Cabdi Daahir Camuud oo aada iyo aada ugu mahadsan kasoo qaybgalka xuskan maanta 2017-ka. Waxa weeye meeshaanu la fadhinaa waxa weye xagga sharciga dowladdu ee civil serviceku ee number 796 dee ururo shaqaale shaqa kuma lama abuuri karo. Sharciga number 31/2004 ee rayidkuna afar qodob baa kaga jira urur shaqaale abuuridiisaba. Way samaysmi karaan, dalladu way samaysmi kartaa, way isku biiri karaan, way kala bixi karaan. Siday u iskugu biiri karaan, sidee bay u kala bixi karaan, sidee bay u samaysmi karaan? Shaqaalaha maxaa noo bannaan? Ururada shaqaalaha maxaa noo bannaan? Ururada shaqaalaha maxaa naga xaaraantinimaysan? Waajibaadkaygu muxuu yahay? Dowladdiiyo ayaa ururada shaqaaluhu siday wada shaqaynayaan? Sidee ba noola xisaabtamaya? Sidee baynu cabashadayada u sheegan karnaa? Sidee baynu u mudaharaadi karnaa hadday ugu dambaysana bacdo? Dowladdu maxay u diyaarsatay markaa ururada shaqaalaha? Halkan waxaan ka caddaynaynaa in dastuurku dhigayo qodobkiisa 23aad inay shaqaaluhu isku abaabi karaan ururo shaqaalo. Markaa shaqaalaha may kala sheegin, dastuur muu kala sheegin, waa shaqaale. Waxaa jira shaqaale iyo loo shaqeeya iyo shaqo. Shaqaalii markaa ama dowladdu shaqeeye ama rayadu shaqeeye ama ninkaa meesha doonta u shaqeeye, waa shaqaalo baata. Shaqada meesha doonta ka doono waa shaqo. Loo shaqeeyuhuna ninkaa doonta u shaqeey, gaal iyo madow iyo muslim iyo wax doonta u shaqeeya. Laakiin markaa waxaa yaalla shaqaalaha dowlad, anigu halkan waxaa kaga caddaynaya inaan shaqaale dowladeed baa dhowr iyo 40 sanaan shaqeynaya, shaqaale dowladeed baa. Waxaan u qaadanaya inaan urur shaqaale ay xuquuq badani iga maqan tahay, ilaa maantana ay iga maqan tahay. Daw baan u leenay markaa inaanu anaguna kacno, shaqaaluhuna wada kacaan oo danahooga iyo midnimadooda ay ku kacaan. Taanu u kacayna markaa waxa weeyaan shaqaalaha dowladda wax badan waanu sinay, dhismaha, abaabulka, wax walba waanu gelinay, laakiin waxaa laga yaabaa inay ku xalliban tahay shaqaale dowladeed baa tahay, urur shaqaale ma geli kartid. Mayaa kaa diiday? Dastuurka ku qoran, lagaama diidin. Waxaa kaa mamnuuca shaqaalaha dowladda, waxaa ka mamnuuca xisbiyada. Qodobka lixaad ee law number 796 ee civil service law waxaa ka mamnuuca oo prohibited ah shaqaalaha inuu xisbiye galo ama xisbiye ka horreeyo. Maxaa u bannaan markaa? Ururkiisa ma u bannaan? Ururkaagan halkaynu la fadhinaa eenu intaasu dhan la sugayno inay urura dhismaan. Yoolkii annagu aanu dhisanay wuxuu ahaa in la dhiso ururo shaqaale oo bahbah ah, bah walbana uu hal urur noqdo. Imika dhismaha dhowr guruub baa ka socda, waanu wada yeedhnaa hadday 10 guruub yihiin, laakiin waa la midaynayaa. Sababtoo ah haddaan la midayn loo shaqeeyaha oo xukuumadda ah ayaynu u jabaynaa, kolba qolay raaci kartaa xukuumadda dad. Laakiin waxaan doonaynaa shaqaale midaysan oo dhismaha ah. Halkanna waxa weeyaan sawirkan aanu ka hadlaynaa waa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna sugayaa ururadii shaqaalaha. Mid baan markaa aan ka bayaaminaya meesha qaab dhismeedkaan ugu talagalnay. Waxa weeyaan qaab dhismeedku waxa weeyaan saddex meelood iyo saddex meelood: urur shaqaale ee u degmo, urur shaqaale oo gobol, urur shaqaale oo qaran. Sida ururadii imika halkan ka hadliyey ee dhakhaatiirta iyo guddiga soo ka wada hadlayay, iyo xidhiidh qaran iyo xidhiidh gobol iyo xidhiidh degmo. Xidhiidhka loo sameynaya waxa weeyaan codka shaqaaluhu uu midoobo, ururada dhan laiskugu keeno meesha. Ururka shaqaale gobolkuna waxay ururada shaqaale gobolku xidhiidh gobol iyo xidhiidh degmo. Halkan markaa wasiirka waxaan uga soo jeedinaya isagoo mahadsan inaanu dhisayno xiriiradii gobollada iyo xiriiradii degmada.
Si loogu diyaar garoobo shirweynaha ururada shaqaalaha oo aanu xilka u wareejino. Sitaa markaa loo gaadho, waxaan u baahannahay, waxaan ku wadnaa marooyinka yar wada ka saara. Marooyinkaa ma u malaynaysaa inaanu sanad walba kaydino oonu maradaa laabno oonu bacdaa ku ridno? Waxaa ka muuqata halkaa dhaqaale la'aan baa ka muuqata. Wax dowladdu dhaqaale ayna siisay oo inagu taageertay haba yaartay ku shilin ma jirto. Ku shililoo kaloona hay'ad ajaaniba u qorana hortiina ka caddaynaya soo baara unba jirto. Yaa wada markaa ururka shaqaalaha? Waxaa wada xubnaha ururka shaqaalaha ayaa wada, agaasimayaasha guud, saraakiisha kale wasaaradaha dowladda, ururada shaqaale ee kala duwan, guddoomiyaashan ka fadhiya oo nin walba saami iyo yoomkaasoo keliya bixiya, kirada gurigana annagaa bixina. Hawshaasi maanta halkan joogtaan aad iyo aad baan ugu mahadsanay, annagana dow noo tahay inaanu idin soo gaadhsiino fariinta ah inaanu urur shaqaale ahaan tabcaan u nahay xaggii dhaqaalaha. Halkaa markaa waxaan dowladda ka leenahay inay ururadu kala jabaan maaha. For example, ururka saxaafadda waa shaqaale iyo dowlad buu ku jira. In la kala jabiyo ururkii warfaafinta ee guud ahaan baa la doonaya. Iminka Geeska oo urur la baxaya, ururadii saxaafadda urur la baxaya, ururo kale la baxaya, ururka caafimaadka oo gaara, ururkii kalkaaliyaasha oo gaara, ururkii shaybaarka oo gaara, ururka caafimaadkaas ku noqdaa. Urur walba waxaa la doonaya hal quwad inay yeeshaan, hal subscription oo qaaraanna iska bixiyaan, markaa dhaqaalahoodu au midoobo. Markaa waxaan yeelaynaa xagga tababarka. Tababarkii ururada shaqaale waxay la fadhiyaan, sacaadata wasiir, tababar la'aan bay la fadhiyaan, miisaaniyad la'aan bay la fadhiyaan, kaalmo dhaqaale la fadhiyaan, waxay la fadhiyaan maaragtay soo hiloob inaan soo gelino. Uma hadalkii aanu hadli jirnay uma baqayna maanta wasiirkii dowladda fadhiya ama dowladda baa nala fadhiya. Sidii aanu u hadli jirnay ayaanu u fadhina, laakiin waxaanu ku faraxsannahay in dhowr meelood wasiirkoo ka hadla xafiiska waan hambalyeynaya shaqaalaha iyo ururada shaqaalaha halkan dhexoogan sii daaya inaanu midowno oonu annaguna wasaaraddii taageerayno, dowladdana aanu ogolnahay ayaan barta ka caddaynay saacadda. Waxaan ku darayaa markaa xagga shaqa abuurka. Xagga shaqa abuurka waxa weeyaan mid keliya baanu doonaynaa, shaqo kaleba hanoo abuurina, ajaanibka naga saara. Inta ajaanibku naga haysto ayaa ka badan warshado naloo furo iyo wax kaloo naloo furo. Haddii ay iminka intay marayaan 65,000 kama yaraa qorta, 65,000 ajaanibka meesha inala joogaan, Bangaladesh, Hindiyan, Suuriyan, Yamaniyiin, reer Soomaaliya, reer Etoobiya, reer Eritreyana wayna hayaan. Marka meeshan markaa maxaanu qabanayna dadkii waddankan, dadkoogii maalqabeenka ahaa iyo dadkii maamulka u hayay, madaxda u ahaa ee hormoodka u ahaa, waxaanu magan uga nahay shaqaalaha iyo inta kalena maqlaysaaba inay u fadhiyaan iskuol feegii inayna iska bixi karin. Waxaanu sheegaynaa markaa xagga dowladda si fiican buu guddoomiyaha saxaafaddu u sheegay. Waxaan waan ka sheegnay meel dhow aanu gelinay in qofka shaqaalaha dowladda u baahanyay $630. Waanu kala qaadqaadnay. Ninka shaqaalihii wuxuu la mid yahay, lana nolol yahay, wasiirku la nolol yahay, mudanuhu la nolol yahay, nin walba waa la nolol. Carruurtiisa iyo carruurta wasiirku waa isku mid, carruurta mudanaha iyo carruurta shaqaaluhu waa isku mid. 600,000 marka ninkii qaato oo sariir bararkiina halkan marayo, maxaa ninkii u hadhaya? Qofkii shaqaale muxuu ku joogaya? Maxaa lagu hayn karaa? Qofki muxuu kusoo kallahaya? Waxaanu leenahay $630 oo shahriyana mushaara oo ka u hooseeyaan ayaanu qornay $300. Dollarka waxaanu samaynaa waa waxaan naga qabtaan u baahnay, sacaadata wasiir. Waxa weeyaan $10